Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Ibraahim Jaamac Maxamed oo maanta wareysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Saraar oo muddooyinka u dambeysay ay ka socdeen howlo horumarineed. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka hoosta ka xariiqay inay jiraan dardargelinta dhinaca horumarka gobolka. Sidoo kale Ibraahim Jaamac Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, ayaa ka hadlay bandow dhowaan maamul ahaan ay ka fuliyeen deegaanka Oog. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xagga marka loo eego kilomitirka oo caasimadii aan haddeer joogno, degmada noogu fog 200 kilomitir bay noo jirtaa oo bilaa wadda ah, raflowda waddo badan oo adag baana noo dhexaysa. Markaa dhibta aanu wada shaqaynta aanu gobolka iyo degmada kaa fog fog waxaa nagaga timaadaa aada iyo aada howl adag baa nagaga timaada. Ilaahay mahadii waa ka gaadhnaayo, waanu shaqaynaa degmooyinka oo dhan, nabadgelyadeeda iyo amnigeeda wuu fiican yahay.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenku aan wax ka weydiinay su-aal la xidhiidha khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay maamulka caafimaadka gobolka Saraar iyo weliba qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada, kaas oo ka dhashay hanaanka qaybinta shaqaalaha loo qoondeeyey qaadista tallaalka iyo weliba gaadiidka oo dhaliyey muran xoogan, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ama ka jirtay uun garanayno. Mushkiladdu waxay ahayd caafimaadka naga haysatay dhakhtarka oo naga xidhan, isagana wasiirkii baa noyno, waanu aragnay baahidii, waanu tusnay, wuu nala arkay, hay-aduhuna waanu tusnay, way nala arkeen. Laakiin wax kaloo xasaasiya oo jiro anigu muranka anigu tallaalka ah maogin. Tallaalku wuu shaqeeyaa hadduu boolyada yahay iyo hadduu xanuunada yarada kale dilaagaa yahayba, tallaalku si nabadgelyo leh ayuu gobolkan uga.
Maslax Salabaan Side, Horn Cable TV, Caynabo.